Walaahi aad iyo aad hablaha warbaahinta doorkan waxay ka qaateen door muhiima. Hablo soo tabinayay, hablo garoonka dhexdiisa joogay, ee kuwa farsamada qudhooda ku jiray. Isbeddel weyn baa ka muuqda garoonkii, horumar ballaaran baynu gaadhnay dhanka ciyaaraha. Waynu ku hambalyaynaa dowladda Somaliland inay 14 gobol ciyaaro u qabatay, oo waxaasoo dhalinyartii oo dhalinyaradii hore ka duwan oo social media soo baxay oo wax badan isbedeleen, inay xamaasadii dadka sidii hore xitaa ka shucuur badan ay dowladduna maaraysay, xakamaysay, ciyaar qurux badanna ay kusoo dhamaatay maanta, ay gobolkii weynaa weliba Maroodi Jeexna ay ka badisay gobol yari. Taa qudheedu Somaliland waa u horumar, dadku si kale u arki lahaayeen, laakiin hambalya baan leenahay kooxaha guulaystayna. Dumarka warbaahintuna waxay ka qaateen door aad iyo aad u muhiima. Waana waan arkayay dumar falanqaynayo, weliba gabadh caan ku ah oo aad iyo aad u falanqaysa Sky Cable TV aan ka daawaday. Haddana waxaa ku sugan dumar shucuurtooda aad iyo aad u sarreyso oo weliba taageerayaala, kuwo warbaahina, kuwo sawir qaadayaala. Door weyn bay ku yeesheen dumarku qaybtoodii markan. Marka ayaguna waxaan leenahay kusoo biiraanba. Wallaahi waxay kaga duwan yihiin horta aniga markii igu horreysay aan garoonka imaado, doorkana ana igu horreysa, dee quruxda intaa leeg iyo dhaqaalaha intaa leeg ay Somaliland isku filaatay, aan cid ka caawinaysa jirin, in 14 gobol xulalkoodii martigeliso oo weliba caasimaddu martigeliso, islamarkaana caasimadii laga qaaday weliba ay hambaliyeyso. Waa guul kale oo iyadoon dhibaato ka dhicin uu gobol qaaday, weliba gobollada yaryar ka mid uu qaaday koobkii Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi waa kala duwanaansho kale. Taa qudheedu dee garoonkan aad iyo aadka u quruxda badan leh, amnigiisa, kala dambeyntiisa, sida loo diyaariyey, sida inagu u dhex joogno inagoo hablihii oo aan amnigeenu iyo warbaahin ahaan aan waxba baanaan dareemayn, oo waxaan dareemaya farxad aad iyo aad u badan iyo nabadda Somaliland inuu Ilaahay inoogu sii wado, kuwan iyo kuwo kaloo ka badanna aynu awoodno inaynu qabsano sanadada ka dambeeya.
Waad mahadsan tahay Barwaaqo Yar oo hablaha warbaahinta hablaha ugu yarar ka mida ayaaba door muhiima kaga jirtay ciyaaraha iyo tabintooda. In adigu waa doorkaasi qaadato, doorkii hablaha warbaahinta ka mid ahayd. Door weyn baanu doorkan sanadkan kaga jirnay ciyaaraha gobollada iyo tabintooda. Habluhu garoonkay goobjoog ka ahaayeen. Waxaa jiray hablo farsamo yaqaanaa, waxaa jiray hablo ciyaaraha falanqeynayo, adigu aad kow ka ahayd oo goobjoog ka ahaa. Waxaa kaloo aanu qayb lixaad le ka qaadanay dan hablaha warbaahinta nahay ciyaarahan baraha social mediaha oo pages-ka aanu leenahay ay dad aad u tiro badani ay kala socdeen oo ay ka daawanayeen ciyaaraha gobollada Somaliland. Waa wax lagu farxo in ciyaarihii maanta si nabad ah ay noogu soo dhammaadeen, 14 gobol ay caasimadii martigelisay. Waanu ku faraxsanahay inay ciyaaruhu qabsoomaan, hablaha warbaahintuna inay door lixaad le ka qaataan. Waanu ku faraxsanahay. Waxaanu rajaynaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ka codsanaynaa in la qabto tartanka gobollada ee hablaha oo ah hablo ciyaartooy la soo saaro oo aad iyo aad oo ragga un aanan daawanin aanu hablana daawano. Waxaan rajaynaya ciyaartan xigtaa in garoonkan aynu hablo ku daawan doono. Barwaaqoy, ciyaaruhu waa caafimaad, cidna xaaraan kama habla xaaraan kama aha. Waxa weeye waa jimicsi, jimicsiguna wuxuu qayb ka yahay caafimaadka, caafimaadkuna diintu hablaha iyo ragga iyo dumarkaba way u ogoshahay inay maxay ahayd ay ciyaaraan.
Barwaaqo, aad baad u mahadsan tahay Sky TV iyo adiguba. Hablaha warfaafintu, amaba ha ahaadaan hablaha wasaaradda warfaafinta, amaba ha ahaadaan hablaha madaxa ka shaqeeya telefishinada madaxa bannaan, waxay ahaayeen kuwo hadh iyo habeen taagan, dabaysha, cadceedda, dhaxanta aanay midnaba karayn. Hablo geela dhicin karaa, hablo geesi dili kara, gobonimona hanan karaa aynu odhan karnaa weeyaan hablaha warbaahintu. Waxaan rajaynayaa halkaa iyo meel ka sarreysa haddii aan la qadaro inaynu gaadhno oo aynaa noqon like hablo soo tabiye barnaamijka maaweelada carruurta amaba hambalyada iyo salaamaha, hablo soo tabin doono inaynu gaari doono ciyaaraha. Aad baad umahadsantay Barwaaqo, adiyo Sky.